بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. Xalqadeennii geeka may hagaadaane Alkhaliifa Cuthmaan bin Cafaan radi Allahu tacaala canhu, ثالث khulafaa'i raashidiin. Khaliifa Cuthmaan bin Cafaan oo ah khaliifkii saddexaad ee khulafaa raashidiin iyo in sha Allahu tabaaraka watacaala ha ka qaadaan biidn Illahi tabaaraka watacaala. Alkhaliifa Cuthmaan bin Cafaan radi Allahu taala canhu magaasha meel rey Cuthmaan ibnu Cafaan ibna Abilcaas ibna Umaya ibna Cabdishams ibna Cabdimanaaf ibna Qusay ibna Kilaab radi Allahu canhu. Awshay meel rey Cafaan ibn Abilcaas ibn Umaya lere mayl maadeer laxam aynahaa Marwaan ibn Alxakam lanka leeraw, Marwaan ibn Xakam ibn Abilcaas ibn Umaya. May kale ilma adeer lamaad aynaha Mucaawiya ibn Abi Sufyaan radi Allahu taala canhu, Mucaawiya ibn Abi Sufyaan ibn Xarb ibn Umaya. Umulmuminiina Ramla binta Abi Sufyaan yo ilma adeerayin, waa Bani Umaya iyaha kujeeda reer Bani Cabdishams waaye. Rasuulka sala Allahu alay wasalam nasab shomahas ku kudhiyay ariika la eraw ama obooga la eraw Cabdimanaaf ibn Qusay iyahas ku kadhiyaayan. May kale intaas dheera Cuthmaan bn Cafaan aadis ya may dhalay rasuulka inaaysa dhalay gabar la eraw Arwa binti Cabdilmudalib, gabar la eraw Arwa binti Cabdilmudalib oo rasuulka inaaysa ya Cusmaan aadis dhalay. Marka taas daraadiye rasuulka iyo Alkhaliifa Cuthmaan bn Cafaan aadis iyo may la raay alan abti alan ina eh. Wa min huna Cuthmaan markuu may nagaday nabaga ay sinjee nagade, Cuthmaanna rasuulka may ngaya abti inka eedinye dhinigaas markii naaska langnagada oo xagga aada langnagada markay iyadana saasu. Wa min huna Cuthmaan bn Cafaan may qaraabo leeya Bani Haashim oo may la raay weysa ku jeeda, saasoo kale may qaraabo leeyaha dawaab tagoog ayaa may la raay nimanka la raw reer Bani Umaya ibn Cabdishams. Maki ka dhaladay radiallahu canhu. Guud ahaan nasabji sheegni, abtirsheeni sheegni, waa Qurayshiyun waaye, reer Bani Cabdimanaafo, uma reer Bani Cabdishams waaye, reer Bani Umaya waaye. Maki ka dhaladay magaalada Maka Almukarama iyo ka dhaladay sanadkii shanaad oo lagu rooga caamul fiil, sanadkii shanaad oo caamul fiil lagu rooga. Taas macnaheedu rasuulka may ku yiriya 4 sano ku yiri, sanadkii shanaad iyo isa bilaawdaaya 4 sano ku yiri. Marka markii rasuulka 5 jirhay iyo Cusmaan 1 jirhay, marka sanadkii shanaad isku bilaawdaayan. Saasoo kale Cuthmaan ibn Cafaan Alkhaliifa Abi Bakr Sidiiq radiallahu taala canhu may ku yiriyaha 2 sano ku yiri. Markan taas markuun erna yani bictadii rasuulka sala Allahu alay wasalam 34 sin, yani markii bictada dhiyaasi oo rasuulka Ilaahay la hadiraay oo sanadkii yani afartanaad rasuulka jari usun maybahay lan orata la raay 30 iyo hoogo hagalyahay. Marka min huna yani taariikhda ona taymina qabla alhijra ha saar korta markan yani tumisid oo bictada hayti iyo haddii isan iska dartaan matalan 30 ili iyo 18 aad iska darta, 30 ili iyo 18 haddii aad iska darta, yani intaas ku hor natiijada keen jamciga ha keen bahi iyo maynadaasa intaas ku hor hijrada dhalday la eray. Marka madan rasuulka markii hijrooday 51 jiray, markaas 51 markii hadda afar goyta 47. Marka ma erka waran Cuthmaan bin Cafaan may dhaladay qabla alhijra bi 47 sana oo bi 46 sana, 46, 47, 48, yani xillidaas dhaladay.
Taariikh taxdiid ma jarna walay dhalada magaamay baa sanadkii weyn oo waldhiyaan layla isku ka cabirdaay hatana badan rasuulka ma dhaladay caamul fiil, dhacdo weyn oo natay khaariqul caada dhiidi, khaariqul caadadaasoo dhiiday daraadiye iyo mayl araay walaha ku dambeyn mayl araay caamul fiilka dalka salayay. Marka dhalashii saasa haytay may kalaha ka barbaaray, yani taracraca fi Maka wa nasha, barbaarintii nashada kobcantii yaana Maka leh hayti. Dhalinyarada khayr badan ku mid ahay, lan xusnul khuluq ah, lan dabacd wanaagsan ahay, lan sariig far badan laka ogi yahay. Alkhaliifa Cuthmaan bin Cafaan radiyallahu ta'ala anhu ma eed anka dhawaayay oo reer Bani Haashim kalka ku bedeln, reer Bani Umaya ku bedelnaayay, abtiyaaji oo reer Bani Haashim iyo eedan la dhagadaay leere ogoonnimo haga kori leere mar dhexe usuuban qaan gaarna iyo awshay dhimaday leere ogoonnimo haga kori awshay maal fara badan aan ku dhimaday. Marka haddii marba tumishantis gotay usawiinadii badaa musaawalatu tijaara may bilaabay baac mushtarka makan xilligaasi may haytay, yani maraakiista baac mushtarka caalamka ka weyn ku mid haytay, kama wasafa Allah subxaanahu wa tacaala: وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان. Tan Ilaahay rihayti oo makama iskiraasay baac mushtarka oona tamil raay koonfurta jasiiratul Carab oo Yaman iyo natay yani Xijaazta kale koonfur jarta ilaa geeska Afrika iska hiraasi badan la ero Baxru Carab ilaa Baxru Axmarka marinada may la raay Baabulmandab kan dhan wali onatay bariga Afrika ko bilaadul Xabasha ko yaha maraan ya ku dhiyaayan. Saas oo kale ma iska hiraasay ganacsigan kale ontay yani Maka dhulka waagu ku jar oo maalan haddii aad bilaad Shaam, haddii aad Misr, haddii aad Ciraaq, kullahaa ma haytay markas yahaytay. Tan Ilaahay bi sheegay liilaafi Qurayshin ilaafihim rixlata shitaa'i wasayf, tan Ilaahay irhaytay. Markan baac mushtarkaasa iyo gale lanthari aw hay min athriha dadka maalqabeenada oonatay Maka farada ku tiraa kumid. Marka taas daraadiye lanka meel maal bahoo leeyi, akhlaaq faylana leeyi, de'dis wala ka daraasa la rewda. Marka adoonatay dhalinyaro isku hata yameel ku xisaabi odayalka ku xisaab dhees walka tirsada reewka may kama maaday maalka nasabka wala kinka dara wara maalka nasabka wala kinka dare may kale raayana rubid raan lahayna ragiisu raan rubid nafalka jeed oo raankan maalka jeed. Markaan rubid raan lahayna raqiisu era. Marka taas daraadiye may ka jeeda lanka haddii maal qabo laakiin mis mubadir ama la raay bakhiil ama lan sayi'ul khuluq yani xisaab ma ka jar, laakiin lanka haddii iska darsada yani akhlaaq samaan iyo maal iyo xilkasnimo iyo naaficiga lan bulshada walan taro haddii uu yahay masaalix alaakhariin lan insurin haddii uu yahay, taas ma sheenaysa inuu soo raay liiska odayaalka laga darsada dadka mas'uulka odayaalka Abu Bakr Sidiiq radiyallahu ta'ala anhu iyo lanka la eraw Cuthmaan Cafaan dadka la talada oo may hayna kumid hayna la talada la shuuro iyo kumid hayn. Taas daraaddeed may sheentay oo duruufahaas may sheenana markan in mayl raay id lan oonatay zaciime la tirsado oo muhiim iskanagada yani Maka sida Abubakar Sidiiq shay cilme gaar ah oo markaas islinka seeday una maka dheegna. مثلا أبو بكر ما يرنا يعرف أنساب العرب وأيامها، يعني معلومات فرضا علم بدن كسا علم لكن عثمان بن عفان use khawaaris may kumid ahayd Abu Bakarna la wadaagay, Cali ibn Talib la wadaagay doon, dadma la wadaagay, Muawiya la wadaagay, dadma la wadaagay doonana kaana min al-kutaab, dadka farku tiriska ah oo farta Carabiga qorooya kumid ahay, kaatib baaric yahay, lan idan sariig badan ahay, lan xishood badan ahay, lan oonatay meel raay dadka lankaska dardarsamo mahayn, laakiin lan oonatay meel raay samaan fara badan iyo meel raay yahay. May kale yaabka lahay lan sakhi ahay, jood yani yahay baalisa ka noolado yahay. Walidaalika rasuulka sala Allahu alay wasalam jeelaya leer lankaas yiriba jeelaya leer. Markii risaalada Ilaahay koyti, risaalatu lmuxamadiya markii koyti, Ilaahay hadiri Nabilahi Muxamed sala Allahu alay wasalam raxmatan lilcaalamiin albashar usan diri, dadka inka horreeya kumid ahay Islaam, min asaabiqiina alawaliina ila alislaam ya kumid ahay dadka inka horreey may haka islaameernay calaa yadi Abi Bakr Sidiiq radi Allahu taala anhu. Dhowrkii qof oo Abubakar saaxiib lahaayeen, baac mushtarka isu wadaageen, wadaay hooseedna ahaayeen, markiisu diinta siriraanka bandhigkiina ku aqbalay kumid ahay. Horay baan sheegnay Cusmaankan kumid ahay, Cusmaan Cafaan ka sheegaysan kumid ahay, may kumid ahay Dalxata ibn Cubaydillaahi Ataymi kumid ahay, may kumid ahay ernay Azubayr ibn Cawaam Alasadi yahay kumid ahay ernay, may ernay Cabdiraxmaan Cawf oo usun Azuhri iyo meel raay lankala ero Sacd ibn Waqaas Azuhri Ubayd ibn Jarraax Alxaarithi, dadkaasi oo natabargdama badan sho casharatu mubashiriina biljanna nagadan yaa Abubakar Sidiiq gacanta ka islaameen. Dadkii Abubakar la fadhiiday diinta markii ku aqbalay kumid ahay. Markuus ha islaami iyada dhibaato badan kula kulmay qaraabadiis, laano maadaama lanka saaxibu risaala Nabiyullaahi Muxamed sala Allahu alayhi wasalam Bani Haashim isku dhaladay, may tartan iyo xifaaltan ku dhexeeyay Bani Haashim iyo Bani Umaya, gaar ahaan Bani Cabdishams guud ahaan. Marka taas daraadiya si an raha korto wala oo mayla raay Bani Haashim wedan haato wal yar qabyaaladeeyay oo wal obobay sahata unuubana oo kale la weelay laakiin ka adkaysa leer lanka leero ma eed gacantaba la galay tuma jaray dhibaatay jaray adeershii oo leero Alxakam ibn Abilcaas lanka leero oo aaban lanka mashhuurka aan kala Marwan ibn Xakam lanka leero aawshi Alxakam ibn Abilcaas kaasoo Cuthmaan ibn Affaan adeershii hay yaa inta badan dhib kulkulma jaray leero. Fas fa uudiya fillah, Ilaahay dasalan dhibi, fasabara cala adaa wal alla way dhibe, laakiin lan oo lan kasta dhiirdo minus lan maalqabeen wahay, lan lagu heebaysada wahay, lan mayl raay min samiimi Qurayshin ha ku jeedo hay, lan kaska dhiirdo mayn, laakiin adeerkii kun iyo wal kala ankaaran barka doran ya dhib ha ku diiras, dhib ha ku diiray, dhib kas ku diirana isku sabri. Usmaan ibn Affaan way kumid yahay Bani Umaya oo dhan laakiin korey islaami waa dhatunta dad badan oo yahay islaami ma jiran. Markii lagu reebo niman la rabo matalan lama kuri ilma adeere la sheegay Khalid ibn Saciid ibn al-Aas lan la rabo iyo Saciid ibn Khalid ibn al-Aas niman la rabo oo aan badan hayna oo nimanka sadaaradii dowladnimada ha galin aan hayn oo matalan lanka la rabo Umaya ibn Harb, Umaya ibn Abd Shams lanka la rabo iyo sadkuri dhalay la rabo, lan la rabo Harb ibn Umaya, lan la rabo Abu al-Aas ibn Umaya, ilan la rabo Al-Aas ibn Umaya. Al-Ustaad Maxamuud Shaakir raxmatullaahi calayhi may eedanka daayay kitaabkii la rabo Taariikhul Islaam, mawduuca Bani Umaya iyo ku dhaxay meel aray Bani Haashim waa aragti insaaf eh oo cadaalad ayaa ka sheegay. Dad badan kale hogo doojo badan yahay jiraan oo mathalan kaatibka Misriga la rabo Abbas Maxamuud Al-Aqaad, Abbas Maxamuud Al-Aqaad la rabo oo kale, yani meel sheegay inuu meel raay cabaaqirada kutub alcabaaqira markiisu qoro, yani may sheegayna waxyaabo badan oona tilin roogni ya sheegay, inkaas wal badan sheego, yani ustaadka xaqiiqatan aan may la raay walan raan hatana may yani marmar hadaladiisa sida Maxamuud Shaakir han yani insaafka xeerkaas ma diirsan, laakiin usnad walba lagu faa'iidaa meel yaalan kutubta nafsada iyada muhiim ah. Waayan ma kaanat Uthman bin Affan radiyallahu ta'ala anhu markii dambe may la reer sodol nagaday rasuulka sallallahu alayhi wasallam maylan guuriyay gabarta leerow Ruqiya bint Rasuulillah sallallahu alayhi wasallam. Markii la hadeeri sanadka shanaad ee bictada la hadeeri ama nabanimada la kurooga sanadka shanaad la hadeeri, yani may dheeday in may la raay rasuulka sallallahu alayhi wasallam maadaama asxaabtiisa dhibaato badan Maka kala kulmeen inuu hijroodaan ila ardul Xabasha yaa in sheegay la raa. Aayad quraanka degtay waan yar ishaaraas Ilaahay ma baara yaa cibaadi alladhiina aamanuu inna ardii waasi'atun fa iyaaya fa'buduun iyo wa ardullaahi waasi'a inamaa yuwaffa saabiruuna ajrahum bighayri xisaab. Wa ardullaahi waasi'a iyo yaa cibaadi alladhiina ardii waasi'atun ishaaratun ila alhijra, ila hijrada meeli adaf hijrada lama darajo, alhijratu min makaan alfitnati ila ma'man alfitna, yani makaanka fitnada inaad ku hijrooto aadan hijrooto meel ontay fitnada aad ku aaminadaas in diinta la koo fidnaay meel diinta la koo fidnay aad ku tabto meel diinta la kinka fidnayn aad seet diinta la kinka ku fidnayn inaad seet. Darajada labaad may buu alhijratu min baladi shirki ila baladi alislaam. Haddii beled muslimka leey baad helo korto in beled shirki hijro beled islaam hijradaas may baa kumid ata diinta iyo samiimka kumid ata diinta qawaacid iyo asaasiga kumid ata kullama duruufta sheenta in lanka muslimka may lambinaay haddii diintiisan obsada inuusan hijroodo. Maya dad kale muslimiinka meel kale roogaan oo mala raay cizo leh oo muslim helo kor Usun dhul shirki rooga in dhulka shirki ku tabo, dhulka yani ahlu tawxiidka roog usaseeda Ilaahay laka aadama tawxiidka kaweero inuu saseeda iyana may dharaay darajada labaad waaye. Marka waagi Maka rasuulka rooga, marka beled islaama ma jarna oo lan hijriyo ma jarna. Taas daraadiya rasuulka sal slam boqoradii caalamka, dowladda caalamka fikiri. Markaas may baaray asxaabtan sheegay Xabashada may rooga eray malikun laa yudlamu axadun cindah, boqor may rooge langna usan dulmeen, fahaajiruu ilaa ardi alxabasha. Marka Cusmaan bin Cafaan may ahay lanka hogaamiyay awalu hijratin fi lislaam. Markaaso isu hijroodi maca zawjati Ruqiya binti Rasuulillahi sal slam, alhijratu aluula ila alxabasha, hijradii koowaad Xabashadii isu hogaamiyay. Marka taasa markun rasuulka sal slam may baaray leeray usradun oo Nabi Ibraahim oo Nabi Ismaaciil, usradu Nabi Ismaaciil, usradu Ibraahim waa hijradii lamaadu eray bacda Ibraahiima wa Luut, hijradii lamaadu eray leer. Aayadda Quraanka ma ayt faamana lahu Luutun wa qaala inii muhaajirun ilaa rabbi. Marka hijradaas Nabi Ibraahim suubi oo kale weer markay hijroodeen ardulxabasha seedeen maxkadaayin dhowr biloodaha maqnaadeen hanagadeen. Kubacd hijrada labaada dhiidi oo hogaamiyay Jacfar ibn Abi Taalib alhijra thaniya. Marka Cuthmaan ibn Affaan tan labaad marka jarna leere, laakiin hijrada koowaad ahaay mar labaad in nagada ka adkaatay riqaabo fara badan saarnayti. May kale galbijin waa arka dhibo in rasuulka Ilaahay isku dheerad oo nabagii ismeel reeb waa bari nabagan argaan iridhiida nabagan argaan iyadan dhibtay la reen maxabada us rasuulka Ilaahay jeelay iyo meel raay ogda yaa eed inka eed in meel waa us naba ku dheer roog iyadan dhibsaday la reen. Lankana sidiisba walow jeeli anface maxabada lanka ada jeela araji wala kaga male. Shaacirka may baray ahaabuki wamaa biki qudratun calaya walaakin milul cayni xabiibuhaa weer il wala buuyo ilmay buuye xabiib shalay buuye. Marka taas daraadiya Cusmaan bin Cafaan radiallahu tacaala anhu maki ka sabri dhibaatooyinka faraha badanayti, rasuulka Ilaahay garab gaashan ahaay camalka dacwa ilallah ya maalshi iyo nafsadiis iyo waqtigii geliyay. Sababtiis dad badan Ilaahay diintaha ka geli, dad badan Ilaahay sababtiis ka cizay ilaa lahagu deeray alhijratu ila almadiina. Qur-aanka Ilaahay dadka sifayl an barday ahaay si Usmaan jaamic alqur'aan yaa Ilaah reewanka eraaya lan noocaas mayba xaafid likitaabillaahi aw ahaay. Marka maadaama Qur-aanka markaasi isu dhan xaafid leeyahay han wada degna intii markaas ha degti ya kasaay macna kasaad leedaa ma hitaa markii nabiga dhimaday Qur-aanka gaar kumid Cusmaan ma kasaan markii rasuulka dhimaday Qur-aanka sa oo Quraysho ma jiran walaa muhaajiri ma jiran afar kuri oo natay Khasraj ya Qur-aanka dhamaysnaa leer in saad la socdo dadka muslimiinta taariikhda noocaas aan fahmaan la faday. Laakiin xaafid Qur'aan hay ma jir Qur'aanka ma marxalad may ka jaray hadigow la nasakhow hadigow la nagaw walay onatay markaas rasuulku hakadeg hore ku barday kaatibna hay dadka oo nabiga walan qorowna kumid hay. Ma hijrooday alhijratu thaniya ila alhajar, alhijratu thaniya ila almadina yaan hijrooday maca zawjatihi Ruqiya bint Rasuulillahi sala Allahu alay wasalam saaxib alhijratain al Ruqiya kuriyan dhalay leeraa Cabdullahi leeraay ilaa unig lamaad jareen wala sheegay, laakiin awlaadasay ma waarne yani dhimadan isla ruqyadaas may geeriyootay yowma Badrin ya geeriyootay leeraa. Cusmaan bin Cafaan radiallahu tacaala anhu shahida jamiica almashaahid maca Rasuulillahi sala Allahu alay wasalam, mashaahid oo dhan xaadir leere imaa xisan wa macnan wa imaa macnan. Matalan may kumoganaay raayanaha xishaan macnahaan la jari Badri waaye may Badri waaye lan Beder seediya xisaabinyi markii silahan dhaqaaqi iyo may yani xaaladii caafimaad istartay Ruqiya bint Rasuulillahi sal slam. Ruqiya markuu haba jiranta ay markada fadax laakiin jirin may xaqin le helji markada ay markada aawshe ama zawji ay markada lan walaalay magabneed arinyo dhamaade. Haddii Qaasim noolada fan mise Cabdullaahi noolada fan walaha ka dhaafa fade walaalna mag noolayn lan migil walaale markada walaale iyo magabna markuu heri aawshe noolay zawji noolay wadaadshi koojo in her dagaalka rasuulka meher kor markuu aawshe rasuulka bogda meher kor marka rasuulka may baray Annaad isku mid ahna lamba ya xisaabanta walaka al-ajru kaamil riita marka er ila yawmin hada saadleed ilaa hata saadlaybu walaa yo Uthman Affan khaaska ma haddii jihaad fi sabiil lambaha acmalka saalaxa lambaha lanki dadkun bahi ehelsho wakiil unku nagada. Marka hata matalan alkunka lagu reeba rasuulka gibir dhalaya may buaha markadaay maaha saasoo kale hawqaad matalan haddii dad kale masaalixdu aad hayd matalan lankobahi idis bil aad siyaas ogoonto aad ku warqabta كلها محسنين على ردتك إذا نصحوا لله ورسوله ما على المحسنين من سبيل الأره marka hore balan hoob laakiin aan marka gaayid ka bajaroona dadka ay xisaabanta dadka maamulka meel lagu tagay maamul la ka dhaafay ku mid ah dadkaas may baa xisan Cali ibn Talib radiyallahu ta'ala anhu yawm Tabuk nabaga reebi masaalix markaa Madiina ka halaawasi usleyn halii kor yalan reebi Tabukiinta ka jar وشهد المشاهد كلها مع رسول الله صلى الله عليه وسلم. ساسل أهر مركا مشاهد إنه حاضري رسول الله صلى الله عليه وسلم يلا حاضر يلا أره. عثمان بن عفان 10 sano rasuulka sala Allahu alayhi wasallam Madiina roogi may ahaay garab i gaashan ahaay hatan wasiiradiisa ku mid ahaay oo rasuulka sal slam edeegayaan fi kulli sagiiratin wa kabiiratin dhibidhaaf lagu wadaagsadaan yahay radiallahu canhu wardaah. Cuthmaan bin Cafaan fadaa'il fara badan yalley oo lahan koobo korna markan koreyd may ku mid ah alcasharatu mubashiriina biljannati ku mid ay may ku mid ay dadka oo diyaariyay jeysh alcusra yowma Tabuk dadka oonata ya ku mid ahay. Saasoo kale ceel ilaa hata Madiina ka waraabo USA ilan yahuude lahay waan dadka dhibaay USA gaday wagafee jara ilaa hata la waraabahay Madiina ka yaab ay bi'irgaasa ku mid ah. Marka xasanaadii yani wallaha koobo korme. Saasoo kale Cuthmaan bin Cafaan fadaalisa khaasa baan sheegi doonaa hoob ilaayar markii rasuulka sal slam geeriyoodii oo la deeray khilaafatu Abi Bakr Sidiiq radiallahu taala canhu, Abu Bakar ma ahaay garab igaashan ahaay fii kulli afraaxihi wa atraaxihi, yani afraaxiisa iyo kula qeyb galaay, culaysa la qaaday, maalishiya biyaay lagad xoolan qabo hay sadaqaysay mudawiciina fi sadaqaadahay yani lan oo lan baxsada wahay. Markii la hadeeri Abu Bakr Sidiiq geeriyoodii alkhaliifa Cumar Khadaab la hadeeri waaba wasiirshii koowaad ku-xigeenshii oo kale ahay mustashaarshii koowaadnahay yani xaqiiqatan isuun meel raay khaliifkaas 10-ka sano si xikmad iyo walaalnimo iyo ehelnimo ka jartiyo aan la shaqeeya leri. Marka Cuthmaan Cafaan lankaas ahay. Cuthmaan bin Cafaan labadan khaliif oo isku horreeytay oo ay meel raay Abu Bakr Sidiiq radiallahu taala Cumar Khadaab si jiddi ah, xilkasnimo ah, walaalnimo ah, islaamnimo ah yaa aan shaqeeya lere iyada lan jeelay lan dabcad jilacsan isku haay xaqiiqatan dadka dhan meel raay aysi awshi hay aawan haay lan lambaxsada haay xilliga mulimaadka dhiyaas caamuramaad oo kale markii dhii sanadkii abaarta dhiidi dadka inta badan dadka abaartaha ku biyi yaa ku mid haay. Nihaaya markii la dili radiallahu anhu ardaahu alkhaliifa Cumar Alkhadaab radiallahu taala la dili Cumar Alkhadaab meel lang nin dardaaran leer lama siin dardaarma weer lama siin dardaarma sunu foo dhaha sheegni laakiin markii dembe may amarka biyey may amarka biyey lilan yaa teleed haka koobay maaha litaas lan koojo la doorda weer waanay doorday litila is doordaas binaanka ilmayn koyo weliba amar adag yasii lanka hogaamiya ciidanka xilligaas yahay amar adagasi mahre wal khilaafa ma dhihi koran ilaa la yo hasku karaayan adi teleeda leh xukunka adi hayta leer lan dhaqaa kor ma lahayn markum litilaan markum aynas ko ma Uthman ibn Affan, Ali ibn Abi Talib, Zubair ibn al-Awwam, Talha ibn Ubaydillah, Abdurrahman ibn Auf iyo Sacad ibn Waqas. Siciid ibn Zayd isku reebsan geerid muxaadaradii oo nateen haka sheegay langala ero Cumar Khadaab litaaslan gudaajo litaasay ma kumid ahay markum sitadaas ya Uthman ibn Affan kumid ahay. Ma eray Cumar Khadaab may ka ciladay maata Rasuulullaahi sala Allahu alayhi wasallam wa huwa canhum raadin rasuulka nimankan usoo raalli ka ya ku dhimadeena ya er saasa an xul ya er Marka xalqadayna kale insha Allah unta ka reeban ku hadla doona khilaafatu Uthman bin Affan radiyallahu ta'ala anhu iyo wali kala mulxaqaad ah, injaazaatu fi alkhilaafa iyagu ka hadla doona hadii la er. Ama injaazaadii kale waa sheegnay dad markii ana intuusa khaliifatu muslimiin annagana yani may garaban haay rasuulka sala allahu alay wasalam وهاجر الهجرتين وشهد المشاهد كلها ومن العشرة المبشرين بالجنة ولن كدياري واي جيش العسرة يوم تبوك لن كدياري وما هكدقدي الذين يمزون المتطوعين من المؤمنين في الصدقات والذين لا يجدون إلا جهدهم أيضا dadka degdeg kumid ahay ceelkaas yamil la raay mu'miniinta angadi. Yani may kale aan sheegnay rasuulka sala allahu alay wasalam markii Ruqiy ku dhimatay Cuthmaan dagaalkii Beder, lama lan oo bishaareynga Madiina lan diray, kona xaafado kore kona hada may kumid ahay labadaas lan Zayd ibn Xaaritha kumid ahay. Rasuulka meeray ba reer Madiina bishaareer carsada sadigee roog nabiga hatan tartiiban isku guurayso safarkii toddobaad iyo wala jeer isku aadayso degdeg ma jaray dad far badan qafaalay walbadan weyd daawacay weydeen lan ob Soomaali dagaalka markii inaad kaatmeel kasay goobta inaad ku dhagaagin lafada mudro lamadaas markii seedan eeda munaafiqiin ka faraxan ma erana Muhammad wal dhamaay alaa tarawna mawlaahu fallan mawliji markaas soo fallan ah roore lafta nifta roore markaasana warkaas faafiyeen nimanka markay dadkan isku weeranayo khudbayeen bishaareeyeen eeda munaafiqiin iyo lambe Ilaahay iyo rasuulshii ka hadaay eeda qalbijii walan deereen in allaale inta Ilaahay bijeelaytay Ilaahay uliisayt oo meel raay rasuulka sala allahu alay wasalam axbaabtiis haayeen kulli on farxeen. Markuu nimankan oo mubashiriinta haayeen oo bishaareeyeen markii si Madiina galaayeenba tuugsi argeen tuugsiga ka berman oo qubuurga baqiul qarqada tuugsi ka berman markuu iyagoo la shalkaaga leebseedeen iyagoo markaasi Ruqiya bint Rasuul la duugi oo dadka galnyaajo dhandhawaayan bustiyama la ri'aaska Ruqiya radiyallahu anha yaa ku war heleen waa gibirtiin korid rasuulka dhalay dhimato waa rasuulka yani gabrooji yani tin koraytay oo dhimato yahayti. Rasuulka musaaharadii Cuthmaan oo sharafta badnaatay daraadiya geerlamaadasi oo la rabo Umm Kulthum bint Rasuulillahi sallallahu alayhi wasallam. Umm Kulthum yani muddo noolatay sanadsiyeeda taqriiban ama sanad sagaalasay meelusay dhimatay. Zaynabana iyana xillidaasna loo dhimatay. Arisha Ibraahimna bisna tobnaada dhimaday. Rasuulka marka awlaadisna marka isu galan diska duugi horta todoba lahaan libo galan ka duugi Faadima bint Rasuulillahi yaa libilood ku dambeyd waana in sheegay in wal yar aan marka lankan ka horeey ehelkay ku dhimado aan hay haleelow adoo er in sheegay. Marka mixnadaas oo dhan meelanka talagalay inuuna meel raayilanay tawbara inuu raay shadaa'id iyo mashaakilka una ka sabarna ee dadkaasi saalixiinta una ka dayn ulaa'ikadan hadallahu fabihudaahu muqtadi qul laa asalukum calayhi ajran in huwa ilaa dikraa lilcaalamiin. Ya ahli Ilaahi subxaana wa taala marka dikraa lilcaalamiin qisastiyo ma in sheegahayn una ta samaantay wanaajiyo una sheegna. Cuthmaan Cafaan radiallahu tacaala canhu shaqooyin shiimay ku mid ahay baycatu Ridwaan, baycada la raay onatay camal Xudaybiya waa lanka safaarada Makalan diriyahay Quraysh hala wada hadlaayahay yani howl badan ha ku qowday oo rasuulka meeleen markuu war may faafay wal dilay faaftay saasa asxaabta meel raay in kulmeen in iyo meel raay Cuthmaan meel raay maadaama Cuthmaan la dili in iyo argoosna marka yamiinta rasuulka ya gacanta bida oo rasuulka iyo Cuthmaan wakiil ku haytay dheer. Aakhiru xayaatihi sidan hanaga doonay waan yaka gunaanadaane aakhiru xayaatihi yalan khawaarij ah dadka asxaabada rasuulka ka hadaay ya weliba dadkii qatalatu Cuthmaan yani dadka onatay meel ragiib ku haay ama dadka taageersanay wali jini hayba lankaasa Cabdullaahi ibn Cabbaas wal warsaday meer Ilaahay kii dhaariyay su'aalada ku warsaday ku jawaabay weer haa weer in dagaalkii Badr Cuthmaan ansaana giraasa weer haa weer in dagaalkii Uxud Cuthmaan dadka roorka jar giraasa weer haa weer In baycata Ridwaan taxta shajarada hooste usan fidhin giraasa weere haawer Allahu akbar fadaa inaga tadad kuway wala kiin sheegay markuu la dhaangata. Horta mare dagaalka Beder Uthman habbahi dadka ha gurmud yahay rasuulka nagay amarka rasuulkana waajib in la riitas marka shidee la nageer Badriin walidaalka dadka saham kala sii iyo ka jareer wal ceebo iska leeymala. Bal dagaalka Beder lanki insaana ma eednay xilliga dagaalka waajib mahayna idin hayma idin lay bahay wa maca daalika lanku haddii argoray maalshi howla jirin hagaadeer dadka Beder seedan isku mid lahay wal fadla iyo dheerin mala usuba Badri ah tan horta sin dhagaar xukmanga Badri ay tan dhig may ciidan hata caqlahaan fiiri ciidan hata haddii duul dad ilaala sahan lan diro meela sanoo sahan miiler intiyo maganaayeen sahanka maganaayeen dagaalkii dhii hanaga dagaalka maka jarna leeray maya dadkun raashinka sheen baleer inta raashinka maganaayo dagaal dhii maka jarna laga eray caqliga bani aadamka ma ogolaadaan ree walaa khawaarijta iyo shiicada iyo dawaa'ifu dalaal dadka ahlu sunnada wal jamaaca aan hayn dhanba may la meel hun wal ku argayan ha dadka ilanka Ilaahay dhumi lan dhunsun sisbe anay dhugi dhaay male. Tan lamaad meeray dagaalkii Uxud roori aniba kin sheegay usleemahayna dad badan ba rooren meel go'doon aan kaaranga surumen meel aan baxsan waayo markuun jeedi furnay talan kama rooramay haddii afarta ilaahay ko hire dagaalka jeet may suubiyaas meel kiin furnay ma baxso may mara ku hayn Ilaahay cafi Ilaahay cafiyeer. إن الذين تولوا منكم يوم التقى الجمعان إنما استزلهم الشيطان ببعض ما كسبوا ولقد عفى الله عنهم. In Ilaahay cafiya mara ku hayr adoonka in dambaawo la cafiye waa la nooliba kumidad cafiga Ilaahay lankasta baahan Usmaali ma baahan. Ama tan bay'atu Ridwaan bay'ada ba may sheentay horta aslu sabab bay'a ka fahansantaa safiira landiri maki kamogonay wal dilyeler usan aarushi bahayteer galantitisna galanta rasuulka wakiilku hayteer loo usroog fadneen galanta rasuulka barka badanaad fadiir reed bawer ma galakin sheegay ere jeeshul cusra diyaari ere ma darra Usmaanu in Usmaan walba dhiman shahiid ay mubashir bil janna ay Ilaahay rasuul Ilaahay nin raalli kay rasuulkuna raalli kay yakin gareer bawer reed man ankaar badan hakiin ka socote lanka ogda Ilaahay baho cuquubo an weda magaashii banaarkiyaal lam walman tarkor. Marka min huna Cuthmaan bin Cafaan waa rajul baariz في مجال الدعوة إلى الله وفي مجال التجارة وفي مجال يعني مجالات fara badan yaa meel raay caanka ahay xifdiga Qur'aanka iyo markii dambe jamcinta sita Ilaahay iska manay sidii caanka ahay mayga caanka ahay musaharada rasuulka weli iyo taariikhda bani aadamka ma sheegin lama gabrood naba dhalay lan cismadiis nagadan horma sheegin ilaa huwa walidaalika dhi nuurayn ila raay. Marka lankaasu insha Allah wala fadail isku dhiman iyo xaaladda qoysiga ijtimaaciga iyo awlaadiis iyo khilaafadiis iyo injaazaadii kale iyo asbaabaha geeridiis insha Allah muxaadaradana berito iyo ka faahfaahiyaan insha Allah geeg intaga ka reeban. Wajazaakum Allahu khayr wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.